Waxaan ahaa ardayad dhigato dugsiga sare ee iskuulka waxbarashada. Aabbahay wuu shaqayn jiray, balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo sheegay in shaqo joojin lagu sameeyay uuna fasaxan yahay. Waxa ay tiri wuxuu waqtiga socdaba 2 bil oo iskuulkii ahayd ayaa la igu yeeshay oo ah bil walbeento $20. 2 bilood markii lagu yeeshay iyo lacagtii imtixaanka xilligiisii ayaa la gaaray. Maamulihii ayaana soo wada saaray, noo sheegay in lacagta la bixiyo, qofkii bixin waayay lacagtaasina uu imtixaanka gali doonin. Aad iyo aad ayaan u walwalay, sababtoo ah qof dhiganaya dugsigii sare intaasoo sano waxbarasho soo dhiganayay in qarash la-aan darteeda looga reebo waxbarashada aad ayay xanuun u tahay. Waxa ay tiri waxaan soo aaday gurigii aniga oo walwalsan. Awal waxaan lahaa dikri maalinla ah oo istikfaar iyo saliga nebiga, salaatuleylka waan tukan jiray oo waxaan tukan jiray, ayay dhahday, cishaha kadib uma soo kici jirin saqda dhexe, suuratul baqarana waan akhrisan jiray maalin kasto. Balse habeenkaas iyo maalintaas waxaan sameeyey, habeenkaasi waxaan sameeyey, ayay leedahay, intaan soo kacay saqdi dhexe oo 9 saac iyo xoogow ay tahay ayaan tukaday salaatuleyl, weliba sujuudda anigoo aad iyo aad ugu daahay kuna oynayay, Ilaahayna ku baryayay. Ayaa marka ka baxay salaadina waxa aan galay, ayay dhahday, inaan akhriyo 1000 istikfaar ah, 1000 saliga nabiga ah, 10 beej oo qur-aan ah, Ilaahayna aan baryay. Waagi ayaa baryay, meeshii ayaan ka kacay. Inta aan la gaarin iskuulkayga waxaa ii yimid aabahay, iguna yiri: "Ii sheeg aabbo lambarka iskuulka, lacagtii ayaan dirayaa." Aad iyo aad ayaan u farxay, ayay dhahday, sababtoo ah alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale. Imtixaankii waan galay, waan ku baasay, weliba darajo aad iyo aad u wanaagsan ayaan ku baasay, ayay leedahay. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha kale la wadaag abaayo si ay uga faa'iideystaan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noola joogay iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran waqtiga aadna soo geliseen. Qofku Ilaahay kheyr la doonana diinta ayuu fahansiiyaa. Marba haddaa kheyr soo raadsatay, Ilaahay ayaa ku jecel, annagana Allahna jeclaado oo kuwa kheyrka iyo wanaag ay soo gudbinayaan Ilaahay ka abaal iyo jasa siiyo Allaha naga dhiga biidni raxmaan. Ilaahay dembigeena ha cafiyo, kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaan ognahay midaan ogeynbo. Ilaah hanoo dembi dhaafo, gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo Ilaahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaah rajeynaya inaad dhammaantiina caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale maalin kaleenta iyo waqti kale fursad noo siiyey inaanu cibaadeysano. Ilaahay ayaa mahad iskale na siiyey caafimaadka. Ilaahay ayaa mahad iskale na waafajiyey kheyrka iyo wanaaga iyo diinta inaan jeclaano. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadan, alxamdulilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Insha Allahu aan isxasuusina marka hore saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliima. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad dhiirigelin ka qaadaan qisaska aad dhageysanaysaan oo ah dikriga Ilaahay iyo faa-iidooyinkii laga dhaxlay. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan ka baxay gurigeyga aniga oo degdegsan una socdo qof qaraabada ah oo xanuunsan oo la iisoo sheegay. Maalintaasi, waxa ay leedahay, ma aanan akhrisanin adkaaru sabaax iyo qur-aankii aan akhrisan jiray, balse Ilaahay wuxuu i haleeshiisiiyey inta aan gaariga sii saarnaa inaan akhriyo ducadan: Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Saddex goor ayaan ku celceliyey, ayay dhahday. Waxaa kaleento aan akhriyey acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, ayadana saddex goor ayaan ku celceliyey. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Waxaan aaminsanaa, ayay dhahday, 100% in yacni ay difaac tahay oo musiibooyinka iyo balaayooyinka ka hortagto. Alxamdulilah. Waxa ay tiri waan aaday qofkii aan u socday, waan booqday, waan kasoo noqday. Xilliga aan kasoo noqonayay ayaa waxaa ka dhacay, ay dhahday, shil gaari oo bas ayaa waxa uu dardaray qof. Kasoo wareejinta uu steerinka kasoo wareejinayana wuxuu ku dhufan gaaray gaarigeena. Afkeyga Ilaahay wuxuu haleeshiiyey markii aan shilka saa u arkay, gabadha la marsiinayay ee soo leexashadii, wixii dhan oo isla albiraqsi ayaa waxa ay leedahay afkeyga Ilaahay waxa uu garansiiyey inaan iraahdo kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ayaan si cod dheer ah ugu qaylinayay. Waxa ay tiri gaarigeena ayaa steerinkiisa si xowli ah loo kala jiiday oo loo leexiyey.
Alxamdulilah, waan leecnay, balse wax dhibaato inama soo gaarin. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey, ayay leedahay, kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo labadii adkaarood ee aan akhristay ee kala ahaa bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim iyo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Kama tegi jirin, ayay dhahday, adkaaru sabaax iyo qur-aankayga inaan akhristo, balse maalintaasi aad ayaan u degdegsanaa oo shaydaanna wuu i mashquuliyey, balse Ilaahay ayaa dib iga haleeshiisiyey, ayay leedahay, labadaas duco iyo kelimadu laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waana ku badbaadnay. Kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum, waxaan jeclaystay qisadeyda inaan ka sheekeeyo." Waxa ay tiri: "Istikfaarta waxaan kala kulmay waxyaabo badan oo faa-iido leh." Waxay tiri: "Aniga waxaan ahaa qof raadinayo shaqo, meel walbana waan ka raadiyey, waan ka waayey, balse ma quusanin," ayay dhahday, "oo raxmadda Ilaahay kama aan quusanin." Waxay tiri: "Ilaah baan ku dhaartay, waan istikfaarsanayay maalintii ilaa 10,000 oo mar, 10,000 oo mar ayaan istikfaarsanayay, ayay dhahday. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay shaqo, shaqadaasi oo ah mudiir laga shaqeynayo meel xanaano ah. Waxay tiri: "Imtixaan oo aada iyo aada u adag ayaa loo soo tartamayay," ayay dhahday. "Imtixaankii waan ku guuleystay, ismana lahayn," ayay dhahday, "darajadan aadkii aadka u fara weyn ayaad ku guuleysanaysaa, balse alxamdulilah, waxaan aaminsanahay," ayay dhahday, "in raxmadda Ilaahay ay ku dhacday wax walbeento iyo istikfaartii aan istikfaarsanayo oo gaarsiin jiray maalin walbeento ilaa 10,000. Ilaahay wuu igu arsaaqay, alxamdulilah, si aada iyo aada u qurux badan ayuu igu irsaaqay." Weliba waxay tiri: "Imtixaanka aad ayuu marba aada iyo aad ayuu u adkaa, ismana lahayn," ayay dhahday, "mar waad ku guuleysanaysaa. Teeda kaleento dadka ila tartamaya waxay ahaayeen dad aada iyo aada mutafawiqiin u ah oo aada iyo aada u sareyso waxbarashadooda iyo heerkooda digrii ee wataan." Waxayna tiri: "Yacni mana filanaynin, alxamdulilah, laakiin raxmadda Ilaahay ayaanan marnaba ka quusanin. Raxmadda Ilaahay oon ka quusan waayay ayaa ii sababtay," ayay dhahday. "Qiyaamuleyl waan sameyn jiray, witr ayaan tukan jiray, alxamdulilah, Ilaahay niyadayda waa ii dejiyey." Waxay tiri: "Ilaahay weligay kama sheeganin, Ilaahay weligay uma caroonin, Ilaahay weligay kama rajo dhigin inuu isiin doono waxa aan rajeynayo. Alxamdulilah, wuuna ii xaqiijiyey. Weliba wuxuu Ilaahay ii xaqiijiyey," ayay leedahay, "malaayiin shay oo kala duwan oo aan aniga ka warhayo iyo kuwa aanan ka warhaynin. Ilaahay ayaa mahad iska leh." Waxaa ka sheekeynayso gabar, waxa ay leedahay: "Waxaan jeclaystay inaan ka sheekeeyo qisada walaashay aniga oo waxbeenaha ku dareynin. Walaashay waxay ahayd da-deeda 25 jir, waxay ka qalin jebisay jaamacadda, alxamdulilah. Balse waxay tiri, Ilaah ayaa xumaan ka nasahane, waxay culays iyo ka saarnaa xagga guurka walaashay. Waxay tiri: "Ma jirin qof soo doonanayo iyo qof la hadlayo walaashayda, balse aniga ayaa waxaan si kadiisa ku arka," ayay dhahday, "meel aan ka akhriyay istikfaarta iyo faa-iidadeeda. Waxaan u sheegay, ayaan dhahay, ayay tiri, walaashay oon ku iri: 'Akhriso istikfaarta.' Alxamdulilah, ma aysan wadin," ayayba dhahday, "muddo bil ah ilaa waa lasoo doontay oo walaashay waxa ay tiri waa hadda waa xilligii guurkeeda oo maxkamadii ayaa loo balansan yahay. Waxaana soo doontay," ayay dhahday, "wiil ay gabar walbeento tamanin lahayd inay asagoo kaleento ay hesho. Yar oo kooban oo bisha aan dhammayn waxa ay ku heshay guur. Waxaan u saamaxay," ayay dhahday, "istikfaartii ay akhrisay." Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay: "Walaalaha waan idin salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Ay leedahay: "Waxaan ahaa qof murugsan, culays haysto, deymo lagu leeyahay." Waxa ay tiri: "Meel aan ka gudo iyo meel aan ka keeno ayaan garan waayay, kurbo ayaa i haraysay," ayay leedahay gabadhan. "Balse Ilaahay subxaanahu watacaala waa qafuuru raxiim, waana shadiidul ciqaab. Maxaa igu dhacay oo isbedelka degdega ii keenay?" ayay dhahday, "aniga oonan garanaynin meel aan wax ka keeno." Waxay tiri: "Waxaan tukaday salaadii duhur, waxaan soo fadhiistay meel gees ah oo gurigeyga ka mid ah, waxaana ku celcelinayay," ayay dhahday, "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Sidaas ayaan ku celcelinayay, ayay dhahday. Subxaan Allah, waxay tiri: "Aniga markii aan akhrinayay, kurbada iyo culayska inta iga dul badatay oo iga badatay ayaa waxaan iska bilaabay," ayay dhahday, "waxaan soo xasuustay qisadii Nabi Muuse. Marka ayaa aan aayadaas Ilaahay afkeyga soo saaray," ayay dhahday. "Si qasadan uma bilaabin marka horeento oo meesha waan iska soo fadhiistay." Waxay dhahday: "Muddo 30 daqiiqo ah markaan sidaas isaga celcelinayo, aniga oo weliba yacni qasad iga ahayn oo inaan akhriyo oo wax ku hel ay ahayn, laakiin kurbada marka iga badatay ayaa waxay igu soo dhacday," ayay dhahday, "inuu Nabi Muuse ducadaasi akhristay oo Ilaahay faraj ugu furay. Alxamdulilah," waxay tiri, "faraj aanan filaynin ayuu Ilaahay si degdega igu siiyey.
Ku celcelinta ducadaasi, "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Qisadan kalena gabadhan waxay leedahay: aniga fadli iyo barako aada iyo aada u weyn ayaan ku helay istikfaarta akhrinteeda. Ilaahayna ducooyin fara badan ayuu iiga ajiibay, ayay dhahday, markii aan joogteeyay istikfaarta. Istikfaarta aniga waxaan u akhrin jiray, ayay dhahday, in Ilaahay dunuubta iiga tirtiro, ajar fara badanna aan ku helo. Balse maxaan ka faa'iiday, ayay dhahday, in Ilaahay ducooyinkeyga yacni u aqbalo. Waxaan ahaa, ayay dhahday, qof yaqiin fara badan istikfaarta ku haayo, yacni u haayo. Ilaahay ayaa ducooyinkeyga aqbalay. Ducooyinka la iga aqbalay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay yacni uu najaax iyo guul i gaarsiiyo. Waxaa kaleento oon qof Ilaahay uga baryay inuu guur siiyo, guurkiina wuu helay, alxamdulilah. Waxay tiri saasoo kaleento waxaa Ilaahay ka baryay caafimaad, waan ku helay. Waxaa kaleento Ilaahay ka baryay jaceylka iyo kalgaceylka zoojkeyga, alxamdulilah, Ilaahayna wuu isiiyey, ayay dhahday. Weliba zoojkeyga iyo dadka oo dhan ayaa i jeclaaday, ayay dhahday. Dhibaatooyin fara badan ayuu Ilaah iiga dulqaaday, ayay dhahday, oo sharar badanna Ilaahay wuu iiga ilaaliyay akhrinta istikfaarta, alxamdulilah. Ugu dambeyn Ilaahay waxaan uga baryay istikfaarta anigoo u tawasulayo in Ilaahay igu arsaaqo duriyad wanaagsan, alxamdulilah. Duriyad ayuu Ilaahay igu siiyey, sababtoo ah xoogo waxaan ka daahay, ayay dhahday, uurkii iyo owlaadi ayaan ka daahay, alxamdulilah, waana ku helay, ayay dhahday. Waxaan ugu nasteexeynayaa dhammaan walaalaha in istikfaarta ay joogteeyaan, ayaga oo weliba yaqiin la imaanayo una niyeysanayo Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo. Marka waxay leedahay dad oo yaqiin fara badan la imaada noqda, Ilaahay wuu idinka ajiibayaa, wuuna idinku guuleynayaa biidni Raxmaan. Shaydaanka warkiisana ha maqlina oo ah ducadaadi lama aqbalin. Yacni istikfaarta markaa istikfaarta waxaa laga yaabaa, ayay tiri, inuu kaasoo daaho shaygii aad u niyeysanaysay, balse shaydaanka ayaa yuu kaa faa'iideysanin oo yuu ku dhihin istikfaarta waxba kuma faa'iideysid, iska jooji. Ilaahay waa qaadir oo wax kasta wuu awoodaa, meel aadan filaynin ayuuna kaa irsaaqi doonaa. Kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay Ilaahay hadduu wax doono kun fayakuun ayuu ka yeeli karaa, ayay leedahay. Ilaahay yaa mahad iskale igu karaameeyey istikfaarta. Istikfaarta waxaan akhrin jiray qaabkan: "Astaqfirullaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat al axyaau minhum waalamwaat ilaa yowmi ddiini." Kasto ayaan sidaas u akhrin jiray, ayay dhahday. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu igu karaameeyey, fadli weyn iyo barako weyn ayaan ka helay, ayay dhahday. Alxamdulilah, nafteydan Ilaahay istikfaar u weydiiyey iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxay tiri mucjisooyinka aan ka arkay ma aha wax aadan malayn karto. Ilaahay waa kariim, waa qafuur, waa raxiim. Wax hadduu doonana kun fayakuun ayuu ka yeeli karaa. Ilaahay waa mahad adaa iska leh, kariimnimadaada iyo fadligaagana adiga ayaa ku mahadsan, ayay leedahay. Walaalaha qaaliga, qisaskeenii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayran. Wixii aan khaladnay waxay ka ahaatay nafteena iyo shaydaan, wixii aan saxnayna waxay ka ahaatay Allah xaggiisa. Ilaahay ayaa mahadsan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna siiyo muraadkeena oo macsi lahayn, inuu muraadkeena si sahlan nagu siiyo, Ilaahay inuu naga farxiyo, Ilaahay inuu rajadeena iyo riyadeena noo rumeeyo. Allaahuma aamiin. Qof walba meesha uu ka kurbaysan yahay, culayska iyo kurbada Ilaahay ka dulqaado. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.